Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Live Transfer Update. Waxaan kusoo qaadanaa barnaamijkan sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan saxiixda rasmi noqdeen. Ciwaankana maanta waxaa haysta dabcan gelinka dambe Mason Mount oo kooxda Manchester United tijaabo caafimaad u maraya, kadib lasoo bandhigi doono. Ingiriiskan tiyada wanaagsan wuxuu ka imaaday kooxda Chelsea. Sidaan ka warqabno, qalinkan wuxuu ku duugay heshiis gaaray ilaa June 2028, hal sano kale ku dari karaa, ilaa wuxuu gaarsiin karaa June 2029. Chelsea waxay ciyaaraankan dhaabsan, sidaan ka warqabno, lacag gaarayso 55 milyan oo toos loo siinayo iyo 5 milyan gadaal laga siin doono. Haddaba Mount wuxuu noqon doonaa saxiixa ugu horeeya ee kooxda Manchester United xagaagan sameynayso. Sidaa darteed BBC da waxay soo dabacday maqaal ay kaga hadlayaan caqabadaha Ten Hag heesto iyo sidoo kale kooxda Manchester United xaaladda ay ku sugan tahay, suuqgalkooda cariiri ah, dhibaatooyin badan ee lagu soo koobo. Maqaalkan si kooban ayaan u eegeynaa, idinkana waa ka warqabtiin, laakiin waxay naga tahay un wixii soo kordhaan isla wadaagno. Sidaa darteed BBC da maqaalka soo dabacda waxay dhaheen: 3dii June finalkii FA Cupka, markii Manchester United dariskooda City koob ka qaad, Ten Hag waxaa la weydiiyey laba su-aal. Mid waxay ahayd dabcan xagaaga maxaa ku qorshaa dhanka ciyaartooy keenistii suuqa iyo ciyaartooy dirista. Midda labaadna waxay ahayd mustaqbal kooxda sida noqonaysa haddii la iibsanayo. Wuxuu dhahay: tan aniga isaaran ka hadlaa ku aadan xagaaga, waxyaabaha aan sameyn karno, halka qorshaan le. Wuxuu ka dhawaajiyey kooxdan sarena u qaada tiim ahaan dagaalano, haddii macquul tahana ciyaartooy aan keena. Marka wuxuu leeyahay taas waxaa igala shaqeyn karaa maamulka. Sidaa darteed mas-uuliyadda suuquu Ten Hag qaata, laakiin lacagta iyo iibsashada kooxda iyo qaabkii wax noqonaysana ma muuqato. Sidaa darteed marka hadda waxaa laleeyahay Mount wuxuu noqonaya saxiixa koowaad ee Manchester United xagaagan sameynayso, ayadoo June ay soo dhamaato, haatan July lagu jiro, Agostana uu bilaaban doono English Premier League. United waxay fasaxeen Phil Jones iyo Axel Tuanzebe, sidaan ka warqabno. Sidoo kale waxaa leeyahay markii la fisho David De Gea qandaraaska uu ka dhacay, ilaa hadda koox kuma biirin, waa free. Dhinaca kalena waxaa leeyahay macalinkan ciyaartooy badan waxaa joogaan kooxda weli mustaqbalkooda uusan xalin, laakiin taas waxaa ka horeyso waan kasoo horumarsiinayna xaaladda lahaanshaha kooxda Manchester United. Tan iyo bishii November ee qoyska Glazer family waxay dhaheen naadigan waa naga iib, ilaa haddana ma aysan gelin. Waxaan ka warqabnaa dalabyada kala duwan oo Sheekh Jassim soo gudbiyey iyo ninka British billionaire lagu magacaabo Sir Jim Ratcliffe. Marka United kiiskeeda weli meel ma usoo dhicin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxdan number 9 ama number 9 u baahan tahay. Harry Kane inta badan la xiriirna. Waan ka warqabnaa xulka Ingiriiska Spurs sidoo goolal ugu faraqay, qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan, laakiin United ma awoodaa lacagta u baahantay Spurs inay bixiso? Waa su-aasha taagan. Dhinaca kale Rasmus Højlund oo 20 jiro weerarka ka ciyaara Atalanta iyo Denmark waa ciyaartooyda ay rabaan. Sidaa sidoo kale Randal Kolo Muani liis ku jiro Eintracht Frankfurt u ciyaaro iyo ciyaartooy kale. Waxaa leeyahay marka Manchester weli weeraryahan ma isa soo qaadan, waxay noqon doontaa season kale Rashford inuu weerar ku ciyaari doono, Martial inuu caawin doono, waa arrin meesheeda ku jirto. Dhinaca kale dhibaatada goolayaha way taagantahay. De Gea waa la fasaxay, qandaraas looma kordhin. 415 kulan uu ciyaaray, 147 kulan kamid shabaq ilaashta, waa legend Manchester United ku weyn, laakiin contractiga ka dhacay, ilaa haddana qandaraas lama siinin. Andre Onana baadigoob ugu jiraan, ma aysan soo helin. Dean Henderson Manchester United joogo ay dabcan ka faa'iideysan karaan inuu buxuu rabaa. Saa darteed waa dhibaato kale dhanka goosha ka jirto. Waxaa le sidoo kale Manchester United ma samayn doontaa ciyaartooyda iska iibinaysa, lacag ma ka samayn kartaa? Waa su-aal taagan. McTominay, Anthony Elanga iyo Fred oo sawir ka muuqdaan waa kuwa dabcan suuqa yaallo oo Manchester lacag ay ku rabto. Waxaa sii dheer ilaa iyo waxaa le dabcan 12 ciyaartooy wadarta guud noqonay Ten Hag uu dhahay iska baxaan, sida Harry Maguire oo kale, Donny van de Beek, Alex Telles, Brandon Williams, Eric Bailly, waa la badan yahay, xitaa Dean Henderson haddii ay lacag ku helaan. Saa darteed waxaa le Jadon Sancho, Anthony Martial, liiskaasoo idil waxaa le Manchester intay ka faa'iideysan lacag ma ka samayn kartaa, kadibna ciyaartooy ma kusoo gadan kartaa? Waqtiga hayaa marka kooxda u diidi kara sida hadda muuqato. Ugu dambeyntii marka dhankiina usoo celinayna, Manchester United maxaa u talay? Macalinkii garabkiisa waa laga baxay, maamulka lacag ma bixinayaan, kooxdii lacaga fara badan meesta lama iibsanin, ciyaartooy badan waxaa jira macalinka uusan u baahnayn, sida Chelsea oo kale dabcan ciyaartooydii lama kala racdeenin, caqabado badan United ka jira. Laakiin newska fiican ee maanta jira waxay tahay waa maalintii lasoo bandhigay ama Mason Mount ayaa Manchester United soo bandhigi doontaa. Isla United kasii ambaqaadeena markii aan fiirin ciyaaraha pre-seasonka jadwalka ugu jira. Hadda waa la fariisiyey ilaa 6da Agosto ayaan eegi doonaa toddobaadka Premier League u bilaabna. Toddobaadka ka horeeya kulamada u diyaarsan Manchester United maxaa qaybka? United horta waxay ka bilaabayaan 12-ka bishan hadda July oo dabcan dhowaan kaabiga nagu soo heeso, bishan ku guda jirno 12-keeda kulanka ugu horeeya pre-seasonka ciyaari doonaan gudaha Norway ay ku ciyaaraan. Waxay wajahayaan kooxda Leeds United, waa kulan rasmi ah oo 12-ka July la ciyaaray. Waxaa ugu xigto 19-ka July inay la ciyaari doonaan kooxda Olympique Lyon, dhankaasi Scotland, Edinburgh ay ku ciyaarayaan. Kadib waxay u sharacanayaan waqooyiga America, Arsenal ay kula ciyaarayaan gudaha dabcan Mareykanka, New York, 22-ka bishan July. 3 maalmood kadib, 25-ka bishan July, isla gudaha Mareykanka waxay kula ciyaarayaan kooxda Wrexham United. 26-ka July gudaha Mareykanka waxay kula ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid.
30-ka Julaaya gudaha Mareykanka ugu dambeysa waxay kula ciyaari doonaan kooxda Borussia Dortmund. Kadib Manchester United waxay kusoo laabanay Old Trafford, kulankooda ugu horeysa saaxiibtinimo ku ciyaari doonaan. Waxay la ciyaaraan kooxda Lens. 24 saacadood kadibna waxay la ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo Athletic Bilbao oo ay kula ciyaari doonaan Aviva Stadium kulan saaxiibtinimo. Marka waxaan isleeyahay 5-ta iyo 6-da Agost labadaas kulan Manchester United ciyaaraysa, labada tiima loo kala qaybin doona. Waa ciyaarta ugu dambeysa lasugu diyaarinaya English Premier League oo horyaalka markaas u bilaaban doono Isniinta dambe xigto, markaasay la ciyaari doonaan kooxda Wolves. Marka jadwalkaas ayaa Manchester United u degsan oo aan soo qaadanaynay. Dhinaca kale transferka waxaa qeybka Inter Milan iyo Chelsea. Waxaa jira isfahan daro u dhexeyso 30 milyan oo euro Inter Milan ka diyaar ah, Chelsea waa diideen. Chelsea waxay leeyihiin Lukaku haddii aad rabteen Inter Milan amaahda waa ogolnahay, 50 bixiya xagaaga dambe, sababtoo hadda 40 milyan oo euro Sacuudi Carabiya dalab kaga imaada Lukaku dhaafsi. Wuxuu dhahay meelna uma socdi, waxaan u baahanay Inter inaan ku biiray. Xitaa haddii Lukaku uu ogolaan lahaa inuu Inter ka tago, AC Milan xitaa bixin karta 40 milyan oo euro. Saa darteed marka warbaahinta Talyaaniga waxay leeyihiin Chelsea Inter waxaa la isku fahmi lahay farsamo ahaan sida Lukaku amaahdiis lagu dhamaystirayo. Inter waxay rabaan amaah inay ku qaataan 30 milyan oo euro bixiyaan. Chelsea waxay leeyihiin amaahda ku qaata, 50 milyan oo euro bixiya. Taasa agreement u baahan, laakiin waa la isku raacay sida hadda muuqata dabcan in kiiskan la xaliyo oo ku aadan Lukaku inuu sii joogi doono naadiga dabcan Inter Milan. Isla ciwaanada Chelsea markii aan sii fiirin, waxay qorsheenayaan markay Lukaku fasaxaan oo Inter ku biiro inay soo qaataan ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo weerarka ka ciyaara naadiga Juventus. Macalin Mauricio Pochettino oo maanta si rasmi ah shaqada Chelsea u bilaabane oo tababarka Blues xerada iyo lagu arkay office-ka imaanayna, wuxuu ansixiyey in la keeno, sida Corriere dello Sport Football Italia ee daabaca. Marka bixitaanka Lukaku waxaa ku xiran keenista Vlahovic, inkastoo Juventus ay ku doonaysa Vlahovic 80 milyan oo euro. Xilli ciyaareedka horena 42 kulan u ciyaar wuxuu shabaq gaarsiiyey 14 gool oo keliya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkee naadiga AC Milan loolankii ugu jireen Christian Pulisic waxaaba ka dulqaadi rabta Olympique Lyon oo dalab ahaan ka sare martay. Milan waxay gudbiyeen dalab gaaraya 14 milyan oo euro, 6 milyan gadaal ka bixinaya, 20 milyan wadarta guud. Laakiin haatan The Athletic waxay daawacaysaa Lyon ayaaba waxay keeneen lacag cash oo toos ah, 25 milyan oo euro inay qaataan kooxda Chelsea. Dalabkan ayayna dooran doonaan sida hadda muuqato. Chelsea hore waxay kaga soo qaateen ciyaaryahankan Borussia Dortmund ilaa iyo 60 milyan oo euro ka badan ugu fadhiya, laakiin hadda David Ornstein iyo The Athletic waxay daawacayaan Chelsea khasaare diyaar u tahay, waxay rabaan inay dabcan ka qaataan Lyon 25 milyan oo euro, waa haddii ogolaansho laga helo Pulisic. Milan waxay u muuqataa meeshaas in lagu garaaci rabo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa madaxweynaha Barcelona Joan Laporta arrimo kala duwan ka hadlay oo Fabrizio Romano uu soo koobo. Waxaa ugu horeeya kale inuu ka hadlay mustaqbalka Clement Lenglet in la xaliyo amaha kula joogo Spurs. Wuxuu dhahay heshiiska meel u dhici doonaa, waa la xalin doonaa. Sidoo kale Franck Yannick Kessie wax laga weydiiyey, wuxuu sheegay Kessie in dabcan kooxda uu sii joogi doono, haddii uu rabana wuxuu waan tixgelin doonaa, waa fasaxinaa, laakiin wuxuu dhawaa ciyaaryahan kooxda muhiim u ah. Sidoo kale mas-uulkan wuxuu ka hadlay arrinka ku aadan Barcelona inaysan ahayn koox mentalitygeeda ama maskaxdeeda uu yahay xagaag inay ciyaartoy iska iibiyaan. Wuxuu dhahay haddaan fasaxayna dalabyo kala duwan waxay naga soo gaareen Christensen, Gavi, Pedri, Araujo, Ter Stegen, Ansu Fati, Raphinha, Balde, kulli. Wuxuu dhahay qof la fasaxaya ma jirto, kooxda muhiima u yihiin. Wuxuu kaloo mas-uulkan ka hadlay Ansu Fati iyo wuxuu dhahay kooxda door muhiima ku leh, laakiin wuxuu dhahay inuu macalin kalsoonidiis kasbadaa. Wuxuu dhahay haddii kalsoonida macalin Xavi uu waayo, kooxda qaab uu ku joogi kara mar. Marka wuxuu dhahay wiil fiican talentigiisa banaankaas soo dhigay, macalinkaas ka gado. Waxaa laga weydiiyey Oriol Romeu, Barcelona baadigoob ugu jirto, qadka dhexe ka ciyaara, Girona inuu ka tirsan yahay jeclahay Spanishkan way aragga hore dabcan EPL Southampton iyo Chelsea ugu ciyaaray. Wuxuu dhahay waa nooc ciyaaryahan aan baadigoob ugu jirno, farsamo ahaan waa ka shaqeynayna. Sidoo kale tan ugu dambeyntii mas-uulkan wuxuu xaqiijiyey Deco inuu noqonayo agaasimaha koowaad ee sporting director kooxda Barcelona. Arrinkaana dabcan uu ku dhow yahay ka dhawaaji in lagu dhawaaqo official ay noqonayso. Waxyaabaha kale soo qaadan karna transferka waxaa qaybkeed naadiga Aston Villa ayaa lagu wadaa tijaabo caafimaad inay ka qaado ninka lagu magacaabo Pau Torres oo ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Villarreal, 32 milyan iyo bar lacagta euro ay kusoo qaateen iyo 5 milyan oo ay gadaal ka bixin doonaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa isla ciwaanada Villarreal waxaa qaybka waxay gacanta kusoo dhigeen wiilka lagu magacaabo Ilias Akhomach oo si free ay kaga soo qaateen Barcelona, qandaraaskiisa dhacay, 3 sano contract. Wiilka mustaqbalka fiican lagu duugay, contract gaaraya ilaa June 2026. Dhinaca kale tan ugu dambeyntii waxaa le Chelsea iyo Baba Raxmaan waa kala dhamaadeen. Ninkan in muddo ayuu Chelsea ka tirsanaay, haddana waxaa le dabcan heshiiskiisii waa la kansalay, wuxuuna toos ugu biiraa kooxda Greega ee lagu magacaabo PAOK. Chelsea waxaan ka warqabnaa muddo dheer ayuu ninkan ka tirsan, laakiin hadda Baba Raxmaan heshiiskiisii waa la kansalay, heshiisna wuxuu la gaaray kooxda Greega ah oo 2 sano contract ayuu la gaaray. Ugu dambeyntii ciwaanaha soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha sheekooyinka transferka markii aan firino, kooxda FC Bayern Munchen ayaa mar kale ku laabanaysa naadiga Spurs, waxayna u gudbin doonaan dalab cusub kadib markii dhowaan laga diiday dalab gaaraya 80 milyan oo pound. Harry Kane Spurs waxay ku doonaysaa 100 milyan oo pound. Haatana shabakada caanka Sport Bild waxay daabacaysaa in Bayern ay sameyn doonto isku dayga ugu dambeeya ku aadane in dalab adag ay ka gudbiyaan weeraryahankan tayada wanaagsan si ay gacanta ugu soo dhigaan. Marka Bayern last offerkay gudbin doonaan intuu la ekaan doono lama og, laakiin waxaa hubanti ah in dalabkan uu ka badan doono lacagtii hore looga diiday 80 milyan oo pound aheyd.
Dhinaca kaletana Borussia Dortmund ayaana ka tegin ayagana ciwaana Jarmalka jiray qayb ka tahay. Waxay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka dabcan laisku haystay ee lagu magacaabay Nmecha, waxayna kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Wolfsburg. Waxay ka dulqaadeen kooxda Newcastle. Sidoo kaletana Felix Nmecha waxay ku qaateen Borussia Dortmund 30 milyan oo euro, asigoo geli doona booskii uu baneeyay ninkii ahaa Jude Bellingham oo 100 milyan oo euro ay ka badan Real ay ka siiyeen. Qandaraaska saxiix Nmechana waa wuxuu ku ekaan doonaa June 2028. Dortmund waxay ku fashilmeen qaadashada ciyaaryahankii dabcan Mexicaanka ee baadigoobka ugu jira Edson Alvarez oo Ajax ka tirsan Dortmund ku fashilmeen, haddana Nmecha ayaa soo qaateen. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.